Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka salaada janaasada kula dukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxayna la uga baryeen in jannadii Firdowso ugu deeqo. Marxuum Shirwac oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo shaqeeyey nabadeynta dalka iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee dalkeenu soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi u diray qoyska, ehelada iyo asxaabtii uu ka tegay ayaa tilmaamay in marxuum Shirwac uu ahaa shaqsi muhiim u ahaa qaranka Soomaaliyeed, kuna suntanaa wanaag falista, marar badana naftiisa khatar u geliyey sidii dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad, wada noolaansho iyo dowlad dhisidda dalkeena.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shakhsi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaan muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegaayo oo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.